Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dibadbax weyn oo lagu taageerayay dowladda UK oo ka dhacay magaalada Hargeysa. Mareykanka oo shaaciyey inay korortay halista Al-Shabaab, sababna uga dhigay khilaafka madaxda dowladda. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mahdi Guuleed oo la sheegay inuu dhex taagan yahay marxalad siyaasadeed oo aan la fahmi karin. Dowladda Kenya war cusub ka soo saartay ictiraafka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay dibadbax weyn oo lagu taageerayay dowladda UK ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigeen dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland, kuwaasi oo isugu soo baxay beerta xorriyadda ee ku taalla magaalada Hargeysa. Ujeedka dibadbaxa ayaa lagu sheegay mid lagu taageerayay doodii uu dhowaan baarlamaanka UK ka yeeshay aqoonsi ay hesho maamulka Somaliland, kadib markii uu horgeeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaas oo lagu magacaabo Gavin Williamson. Dibadbaxa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadal goobta ka jeediyey kana hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu muhiimsan tahay qadiyadda Somaliland iyo sidii loo sii wadi lahaa dadaalkooda ku aadan ictiraaf raadinta. Sidoo kaleeto waxaa banaanbaxa oo ahaa mid ballaaran kasoo muuqday xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo duqa magaalada Hargeysa, iyaga oo gacmaha ku sitay calanka Somaliland. Waxa ayna soo dhoweeyeen dooda xildhibaanada UK ee ka yeesheen aqoonsi la siiyo Somaliland. Baarlamaanka UK ayaa waxa ay toddobaadkii hore dood dheer ay ka yeesheen arrinta aqoonsiga Somaliland, waxaana dooda oo ahayd mid dhinacyo badan ay xildhibaanada iska taageen qadiyadda Somaliland iyo sida ay dowladda UK ka yeeleyso, waxaana ay socotay muddo ka badan hal saac. Xildhibaanada UK ayaa intooda badan la dhacsanaa dooda uu soo bandhigay xildhibaan Gavin Williamson oo ahaa xildhibaankii aqalka hor keenay mooshinka ka doodida aqoonsiga Somaliland. Xildhibaanku waxa uu doodaasi usoo bandhigay xubnaha aqalka baarlamaanka ah, isagoo sheegay in la joogo xilligii UK ay dowlad madax bannaan u aqoonsan lahayd Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland ayaa tan iyo wixii ka dambeeyey 1991-kii waxa ay raadinaysay inay hesho madax bannaani si markaasi ay ugu goodo Soomaaliya inteeda kale, balse uma aysan suuragelin. Waxaana dhowr jeer dhacay wadahadallo u dhexeeyey labada dhinac, dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, oo ilaa iyo haatan aan laga gaarin natiijo wanaagsan. Somaliland waxa ay mar waliba ay ku dhawaaqdaa oo ay sheegataa inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale, balse aqoonsi caalami ah ilaa iyo haatan ma aysan helin. Dhanka kalena, Mareykanka waxa uu shaaca ka qaaday xilligan inay korortay halista Al-Shabaab, iyagoona sabab uga dhigay khilaafka ka dhexeeya madaxda Soomaalida. Taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee Africom, General Stephen Townsend, oo wareysi dheer siinayay warbaahinta VOA da, waxa uu ka hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyuhu waxa uu shaaca ka qaaday in bilihii u dambeeyey ay sii kordhayeen halista Al-Shabaab kadib markii laga gaabiyey howlgalladii socday, sida uu sheegay. Waxa uu tilmaamay inay kordheen khatarahaasi 8dii ilaa iyo 12-kii bil. Maamulkii hore waxa uu nagu sameeyey inaan Soomaaliya ka qaadno ciidankeena. Weli waxa inoo taallo shaqadii aan haynay. Sababo keenay halista waa ay jiraan, la-aanta culeys la saaro dagaaladaas, ayuu tilmaamay Stephen Townsend. Sidoo kaleeto waxa uu sababta ka dambeysa korarkaasi ku yimid halisahaasi uu sheegay saddex arrimood oo kale ah: gaabis weyn oo ku yimid howlgallada AMISOM, saameynta cudurka COVID-19 iyo weliba khilaafka ka dhashay muddo xileedkii dhammaaday ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaq la-aanta AMISOM, saameynta COVID-19 iyo khilaafka ka dhashay muddo xileedka dhammaaday ee madaxweynaha waxa ay markaasi aan filayaa inay tahay halisaha kordhiyey weeraradaasi gaabiska ku imaaday, ayuu mar kale sheegay taliyaha Africom. General Stephen Townsend ayaa sidoo kaleeto waxa uu soo hadal qaaday qaraxyadii ka dambeeyey oo maalmihii lasoo dhaafay baa ka dhacayay magaalada Muqdisho. Waxa aan dareen ka qabnaa inay kordheen amaba ay kordhi karaan weerarada maadaama ay xilligan ay geysteen qaraxyo, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkan waxa uu kusoo aadayay iyada oo toddobaadyadii lasoo dhaafayba weeraro ismiidaamin ah oo dhaliyay khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac isugu jiray ay ka dhaceen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaasi oo kusoo aaday xilli aad u adag oo Soomaaliya ay ku jirto marxalad kala guur ah iyo weliba arrimo doorashooyin ah. Si kastaba ha ahaatee, Mareykanka waxa uu ka mid yahay dalalka qeybta ka ah dagaalada ka soconaya dalka Soomaaliya, iyadoona garab istaag u fidiya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaana Mareykanka dhanka kaleeta arrimaha doorashooyinka kal horeeto ay tilmaameen in xilligan loo baahan yahay madaxda Soomaalida doorashooyinka waqtigii loo jaangooyey ee ay ku gabagabeeyaan. Dhanka kalena, Mahdi Guuleed ayaa la sheegay inuu dhex taagan yahay marxalad siyaasadeed oo aan la fahmi karin. Toddobaad ayaa dhammaaday 40kii maalmood ee loo qorsheeyey in lagu soo gabagabeeyo jiritaanka doorashada Soomaaliya ee kuraasta golaha shacabka ugu dambeeyaan, si kadibna guddoonka labada aqal iyo madaxweynaha loo doorto. Shalay oo Jimco ahayd, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen waxgarad, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin, kuwaasi oo laga xusi karo Boqor Cismaan Buurmadow iyo Senator Axmed Ismaaciil Samatar iyo weliba Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankooda warbaahinta ay tabinaysay waxa ay kaga dhawaaqeen in markaasi ay ka baxeen doorashada Soomaaliya, iyagoo markaasina sheegay inay markaasi ku hadlayaan afka xubnaha gobolada waqooyi ee geed fadhiga loogu yahay magaalada Muqdisho. Hadallo laga jeediyey munaasabadaasi waxaa inta badan eedeemo loogu jeediyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ay ku sheegeen inuu weli faragelin xoogan uu ku hayo kuraasta doorashada gobolada waqooyi, oo ay tilmaameen in xilligan xafiiskiisa laga boobayo. Saacado kadib, isla xalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulan kale oo markaasi ay soo agaasimeen kana soo qaybgaleen xubno heer waqooyi ah, kaasi oo lid ku ahaa kulankii uu kasoo dhex muuqday Cabdi Xaashi. Waxaana kulanka dambe ka dhex muuqday siyaasiyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xilgaarsiinta Mahdi Guuleed Khadar iyo weliba ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed. Xubnaha ka hadlay kulanka waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin waxa ay ku tilmaameen gaf loo geystay sharafka ra-iisul wasaaraha iyo beeshiisa, iyagoona raaligelin buuxda ka bixiyey gefkaas sida ay sheegeen. Waxaana ay nasiib darro weyn ku tilmaameen hadaladii ay ku hadaaqeen xubnihii kulankaasi ka horreeyey ku qabtay Muqdisho. Marka laga soo tago qabsoomidda kulamadaasi iska soo horjeeday, waxaa la isweydiinayaa maxay ka dhigan tahay buuqan cusub ee kasoo yeeray xubnaha matala Somaliland ee jooga Muqdisho, mise laga yaabaa inay cuuryaamiso sii socoshada doorashada oo markii horeba caajis badan uu ka muuqday, sida ay qabaan xildheerayaasha arrimaha siyaasadda. Muranka siyaasiyiinta ee dhaqanka gobolada waqooyi waxa uu daaran yahay doorashada kuraasta golaha shacabka, waxaase xubnaha labada kulan ka dhex muuqday Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed oo dagaal xoogan uu dhex maray xilligii la dhisayay aqalka sare, balse markii ugu dambeysay lagu guuleystay in la xaliyo murankooda. Mahdi Guuleed oo waayihii hore lagu tirin jiray inuu ka agdhow yahay xafiiska Farmaajo, hadda waxa uu muuqdaa mid garab u ah ra-iisul wasaare Rooble oo is hayaa madaxweyne Farmaajo. Waxaase bannaanka usoo baxday mucaaradnimada Cabdi Xaashi marka loo eego sida uu markaasi ugu horyimid doorasho boob ah uu ku sheegay oo Mahdi Guuleed iyo Rooble ay ku boobeen. Abukaati Mahdi Guuleed Khadar oo bilo ka hor loo doortay xildhibaan golaha shacabka ah ayaana muujin mucaaradnimo iyo weliba muxaafidnimo toos ah, marka laga yimaado inuu naqdiyey go-aankii kasoo baxay dhaqanka beelaha waqooyi iyo siyaasiyiintooda ee isaga uu kasoo jeedo. Dhanka kalena, dowladda Kenya waxa ay war cusub kasoo saartay ixtiraafka Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Raychelle Omamo oo warbaahinta kula hadashay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya waxa ay sheegtay in Somaliland ay u aqoonsan tahay qayb ka mid ah Soomaaliya. Waxa ay wasiirka arrimaha dibadda Kenya ay tilmaamtay in dowladeeda Somaliland ay ula tacaamushay inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, waxa ayna beenisay in Somaliland ay u gudbisay dalab ah in xukuumadda Nairobi ay aqoonsato. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynaya wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.